Qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka taagan isqabqabsi dhuleed, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay isdaba joog ka noqday deegaanadaasi. Xamse Cusmaan Cabdilaahi oo ah milkiilaha dhul ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay soo farageliyaan dhul uu isaga leeyahay, islamarkaana uu haysto warqadaha caddeynaya in dhulkaasi isaga uu leeyahay. Xamse waxa uu sheegay in maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay si sharciga baalmarsan u xukmisay, waxauna sheegay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay wax ka qabtaan arrintan.
Maanta halkan waxaa isugu nimaanay taariikhda ay tahay 29-ka bisha December 2022-ka, yacni arrin muddo iska soo jiitamaysay oo macnaha ay ka soo bilaabatay waa guri ani aan leeyahay, islaan hore aan isu qabnayna kala tagnay, ee faduul ku soo galay nin ani maanta abti ugu aadan oo hooyo la dhashay, Mayow Cabdiraxmaan la leeyahay. Fidnada ka sokow, arrintii dacway iska tagtay, asaga hormuud u noqday xataa in macnaha reerkaas uu soo bushgareeyo, ilaa dil xataa laysu hanjabo waa soo marnay. Qadiyadeydii maanta waxaan kusoo koobayaa qof dacwadda la galay, maadaama aniga qof xaqiisa ka maqan aan ahay, maxkamaddii gobolka inay aniga xukunkaygii siisay, oo xukunkii koowaad markaan meeshii fadhiisanay waxaa igu xigay asiga wicitaanka la wacay asoo qiranaya Xamsaan u gaday Cismaan Cabdulaahi dhulkan inuu leeyahay uu qiray. Marka arrintii waxay tagtay in racfaan la iga qaato. Racfaanka wuxuu noqday racfaan oo dulman ah. Asigii wakaalad ma haysto, qareenkiisana wakaalad ma haysto. Marka racfaankiina wax alala wax ay caddeeman la imaadeenna ma laha. Gobolkana sidoo kale. Guusheedii labaadna saas ay tahayna meeshaan ku qaatay, anigoo weliba dhahayo racfaan waddo laga qaatay aysan jirin. Kolley arrinta waxay usii gudubtay maamulkii Koonfur Galbeed kumeel gaarka ahaa, dowlad goboleedka. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, arrintan soo farageli, arrin meel sare maraysa ayay noqotay. Anigii waxaan noqday qof hal sano iyo 2 bilood ku daahay xilliga lasoo dhaafay. Muddo hadda la jooga aan kasoo laabtayna qorbihii 2 bilooda laga joogaa. Haddaan maqanahay iyo haddii kaleba macnaha oo lis yiraahdaba xukunkan fardaamiya, kulley xukun waxaa lagu soo fardaamiyey oo hagardaamo oo nooc kale ah la ii leeyahay waa lagaa xukumay. Waxaan rajaynayaa, waxaan kaga fadhiyaa maamulka ugu sareeya cadaaladeeda rasmiga ah aniga sida aan ku heli lahaa. Qof laba xukun wata oo xukunka laga sii qaadayo runtii ma aana filaynin. Kolley maamulka sare waxaan ka sugayey aniga fur guraan ka sugaya maahane in dib la igaga xukumo waxaan ka sugayna maaha. Xaqaygana waa duursanayaa, meel alla meeshaan u galana waa u galayaa, waana u dhimanayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii markhaatiga ka ahaa in dhulkan uu leeyahay Xamse Cusmaan Cabdilaahi ayaa warbaahinto la hadlay.
Tan oo dhulkan muddi soo jiitanti, ani iyo Cabdulaahi Cali Xasan nin la dhahaw, Gaduudow la dhahaw, gadni dhulkan. Waxaa waaye dhul oo abirji iyo doodisha barventi dhulkaasayti oo Xamsa Cabdulaahi Cusmaan lacangadi, Xaaji Mayownow lacagta dhiibi. Intaasan ogna, intaa kolna maxkamad linijeey ka hadalni doogni dheeraaday soo naqnoodowjay badadi. Intan ka ogya hadal anoo adduunya aakhirana dembi anoo soo gaaraani.
Qof laba xukun oo degmada Afgooye kamara maanta in la dhaho xukun oo dheeraada yimid kastoo waa laga fiicanya. Dadkan in isku dila maaha. Aniga ilmaha isku haystaan abti baa u ahay. Ninkaas ilma warameyo baala walaalkiisaa dhalay, wax dhibaata ma jiraan. Saas waxaa ognahay in wiil guriga leeyahay dadkii oo laga gado milkiyadda ayaa taaganba.
Meesha lagu kala gadanayo iyo Inaa cadaalad la siiyaa rabnaa meesha cadaalad.
Cadaaladda in la siyaar.
Lafta Gareen adaa maanta u weyn Koonfur Galbeed, aabihii Koonfur Galbeed adiga ah. Inaa cadaaladda soo dhex gashaban, dadka soo wareysato, xaalka wareysaban, dadka dhexgal.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.